Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay magaalada Laascaanood wuxuu ku qaabilay isimada dhaqanka, siyaasiyiinta maamulka Puntland. Waxay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye. Si gaara ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula fariistay. Muxuu kala hadlay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin ku saabsan kulankii Laascaanood ka dhacay, isimada Puntland, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidanka. Qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, waxaan markhaati ka nahay in reer Puntland farxadda Waqooyi Bari ay ka qayb galeen. Dhaqan, siyaasi, ciidan, shacab, looma kala harin. Dadka reer Puntland ee Waqooyi Bari Laascaanood kala qayb galay dabaaldegga, ma lacagaa lagu bixiyey? Ma siyaasiyiinaa diyaariyey? Mase tolnimo ayay walaalahood ugu tageen? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan arrintaasi bal iskula eegi doonaa. In Majeerteen farxadda Dhulbahanta ka qayb galo ma dembiba ama ma qaladba, siyaasad ahaan iyo weliba walaalnimo ahaan ama soomaalinimo ahaan? Ayadana waan isweydiin doonaa. Imise jeer bay Dhulbahante farxadda Puntland ama farxadda Majeerteen ay qayb ka qaateen, garab istaag walaalnimo, maalmaha damashlaynta iyo farxadda Dhulbahanta kaalin intee la eg bay ku lahaayeen dhowr iyo 20 sano? Ayadana waan isweydiin doonaa. Waa farxaddii koowaad ee Dhulbahanta uu dhigto, laakiin waxaa ka badnaa inta jeer dabaaldegga iyo farxadda Majeerteen oo taariikh qoran oo aad u dheer ah. Labada dhinacna waan isdhinac dhigi doonaa. Majeerteen abaal ma leeyahay oo abaalkii Dhulbahanta ma soo celiyey? Ma yihiin dad tolnimo iyo walaalnimo loo shinsan karo? Maalintii loo baahnaa ma la helay, mise waxay noqdeen dad ay soori qaaday ama damac adduun uu qaaday ama ay siyaasad cadowtinimo ku beertay? Majeerteen iyo Dhulbahante dadka wada dhashay baan doonayaa bal inaan toos dhex dhigo si ay dadku wax badan uga ogaadaan. Shalay wixii ka dhacay magaalada Laascaanood taariikh ayay ahayd. Taariikhdaasna number one si soomaalinimo ayay u weyneyd, number two-na sharaf iyo sumcad Harti bay ahayd. Doorka Dhulbahanta uu ciyaaray 2026 sumcad iyo dadnimo Soomaaliyeed waxaa ka sukaysa sumcad iyo dadnimo beelweynta Daarood, gaar ahaan Hartiga degan Puntland iyo Waqooyi Bari. Dhulbahanta kaalinta 2026 iyo dabaaldegii dhacay ma yahay kaalin allaylehe door muuqda ay Daarood kusoo kordhiyeenoo mudan in loo abaal celiyo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladaha taagan quseeya iyo xaaladda ka jirta arrimaha siyaasadda Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh iyo dhammaanba qodobada ugu dambeeya ayaan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawow mar kale channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Laascaanood xalay waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey isimada dhaqanka Puntland uu ugu horeeyo Boqor Burhaan, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidanka ka soo jeeda Puntland oo Laascaanood uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaabilay. Qodobo badan ayaa kulankaasi looga hadlay. Goordhow ayaan gudageli doonaa, balse kuma hormarayo. Waxaan kasoo bilaabayaa si aad u fahamto wax weliba gurmadka ka yimid Puntland u yimid Waqooyi Bari. Ma siyaasiyaa kasoo shaqeeyey oo siyaasad ahaan ku keenay? Ma dhaqaala lagu bixiyey oo shacabka, saraakiisha dhaqanka Puntland lacag miyaa la siiyey? Sidaa miyay Laascaanood ku tageen, mise walaalnimo iyo walaalahood farxaddooda ayay ka qayb galayeen? Su-aashaas jawaabteeda aadaan usoo koobi doonaa. Kuma aysan imaan arrimo siyaasadeed, siyaasi keenay ma jirto. Walaalahood Dhulbahante farxaddooda ayay u yimideen, walaalnimo kal iyo laaba. Waxaana tusaale kaaga filan Suldaan Garaase iyo weliba Boqor Burhaan kelmadihii ay garoonka Laascaanood ka sheegeen. Waa dhammaan kelmado quseeya.
Xaaladda rasmiga ah iyo waxay u yimideen. Kelmaddii Boqor Burhaanna waxay tusaale kaaga filan tahay boqorka inuu number one u yahay qof kastoo Harti ah. Wuxuu yidhi: "Ha oran dowladdaadii labaadaad u timid, waxaad tirahdaa dowladdeedii koowaad ayaad u timid." Taasoo ka dhigan Majeerteen iyo Dhulbahanta inuu hal far u yahay Boqor Burhaan. Waa kelmad mudan in dhadhankeeda aada loo fahmo. Dhulbahanta waxay u caddeeyeen Boqor Burhaan, waxay yidhahdeen: "Annagu labaadaan nahay." Mayuu yidhi, "Anigu boqorkii baan ahay, sidaa darteed number one baad ii tihiin." Majeerteenna waa one, Dhulbahantana waa one, taasoo ka dhigan waxba isma dhaantaan. Kelmad cajiibay ahayd, laakiin doqon ayaa turjumid khaldan ka bixiyey. Laakiin annagu waxaan fahmi karnaa hadal kasta markuu dhacayo nuxurkiisa dambe. Imise jeer bay Dhulbahanta farxadda Majeerteen ka qayb galeen? Lama soo koobi karo. Imise jeer bay walaalnimo iyo garab istaag Majeerteen u muujiyeen Dhulbahante? Lama soo koobi karo. Sidoo kalena Majeerteen imisay soo garab istaageen Dhulbahante? Lama soo koobi karo. Waagii ay Dhulbahanta dhiigbaxayeen, Majeerteen waa soo gurmaday, waa yimid, waa garab istaagay. Maalintay faraxsan yihiin oo waxay u dhimanayeen una dhaawacmayeen ay gaareen waqooyi barina, Majeerteen waa soo garab istaagay. Maalintii la dhiigbaxayay iyo maalintii la faraxsan yahayba lama weynin Majeerteen. Sidaa darteed reerku waa gob anaa kule, waa gob gob dhashay anaa kule. Nacas aan damiir lahayn magaca iyo sumcadda Majeerteen waxba uma dhimi karo. Nin danaysta ah oo siyaasiya oo aan xataa sharaf lahayn sumcadda iyo jiritaanka Majeerteen waxba uma dhimi karo. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "War maamulkaad adiga ka soo jeedo, ilaan Majeerteennima loo riixaya iyo Puntlandnimo, waxay u yaqaanaan waqooyi bari mid lagu burburinayo Soomaaliya, adiguna waxaad leedahay midnimaa lagu ilaalinaya, sideebay isku waafaqaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waaba saxo, waaba su-aal fiicane, Puntland Laascaanood ka maqan ii sheeg," uu yidhi. "Puntland Laascaanood iyo farxadda caleemasaarka Firdhiye ka maqan ii sheeg." Markaasuu wariyuhu wuxuu yidhi: "Dee Siciid Cabdulaahi Deni." Markaasuu yidhi: "Wadar iyo waaxid yaa waalan? Boqoradii, isimadii, labeentii Puntlandaba Laascaanood joogtee, Siciid Daniya xanaaqsan ma socone?" Hadalkaas nuxur weyn ayuu noogu fadhiyaa. Harti weligood iyagaa dhiigga isku shubi jiray, ayaga ayaa naf iyo maal isku huri jiray, ayaga ayaa farxadda iskala qaybgeli jiray, maantana iyagaa farxadda iskala qaybgalaya. Taa horta waxa weeye waa lama taabtaan waayo. Doorkanna waa door runtii wax weyn uu ka bedelay, sababtoo ah Majeerteen wuxuu yahay in la ogaado waa loo baahnaa. Tiimka Saciid Cabdullaahi Daniya Majeerteen waxay ka dhigeen duge cambaarle, waa la takooray. Majeerteenku dowladnimada ma rabaan, Majeerteenku walaal Soomaalinimada ma rabaan, Majeerteenku dadkiiaba waxay u qaateenba codka maamulka Dani. Wasiir Juxa markaad aragto wasiirkan warfaafintu Dhulbahanta ka soo jeedo oo Dani la shaqaynaya la yidhahdo Maxamuud Caydiid, markaad aragto jaha Puntland waa la suurad xumeeyey. Laakiin Puntland waa gob walaalnimada taqaana, midnimada taqaana, Soomaalinimadana taqaana. Wixii ka dhacay Laascaanood waa markhaati madoonto, anigu ma qari karo, adiguna ma qari karaysid. Marka ogaada horta taasi guul weyn ayaa laga gaaray. Filawaabay ku noqotay beesha Dhulbahante inay arkaan saraakiil ciidan ka soo jeeda Puntland oo u imaanaya farxadda maamulkooda. La yaabay la noqotay. Ma Boqor Burhaan baa imaanaya? Ma Suldaan Garaasaa imaanaya? Ma shacabkiibaa kala go' lahayn? War ma Boosaasaa laga imaanaya? Ma Garowaa laga imaanaya? Ma Qardhaa laga imaanaya? Ma Gaalkacyaa laga imaanaya? Filawaa. Maxaa yeele waa la suurad xumeeye Majeerteen. Majeerteen waa la suurad xumeeyey. Waxaa laga dhigay marka dad iyaga dhanba Daniyoo kale u xanaaqsan. Saciidana waa xanaaqsan yahay, iyagana waa xanaaqsan yahay, saasaa laga dhigay. Laakiin saas maaha. Waxay yihiin shalay waan wada aragnay, cid ay ka saaran tahay daahna ma jiro. Dhulbahanta markii marti loo noqday maxay sameeyeen? Qaab milgo iyo sharaf laa loo soo dhaweeyey Majeerteen. Dhulbahantana murugadii iyo cuqdadii uu Dani geliyey Majeerteena ka masaxay. War Dani shaksi waaya la yidhi. Maxaa yeele Dani muxuu sameeyey? Walaalihii Dhulbahanto ayuu ka doortay Isaaq, walaalihii Dhulbahante ayuu gacan u geliyey Hargeysa. Laakiin Majeerteen waxay yidhahdeen maya, nin miskiin oo kursi raadiya Oo kursi raadsanaya annaga dee waxba noo dhibi maayo. Walaalaa nahay, shalay waa noo timideen, annagana maanta waa idiin imaanay. Buurihii argagixisada ragga ku dhimanaya Dhulbahanto waaye, ragga argagixisada xabadka u dhiganaya waa Dhulbahante. Dadkii shalay garab istaaga Majeerteen iyo Gaalkacyo dagaalkii ka dhacay wuxuu ahaa Dhulbahante. Sidaa darteed annaguna dhiigga waan isku shubi jirnay, siyaasadda waa wadaagi jirnay, maantana faa'iido noo soo kororto waay. Waa saxo, Garow waa joogtaa, Laascaanoodaa joogtaa, laba maamul goboleedoo Harti ah. Ilaahay ayaa ducada Harti aqbalay, ma faa'iido ka weynaa jirta? Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kalifay in beelaha Hawiye oo dhan ay Dhulbahanta garab taagan yihiin. Waqooyi Bari hadda waxaa shafka u garaacaya qof Hawiyaa. Maanta xiriirka Dhuusamareeb iyo Laascaanooda isku xiran. Sidee marka ay u qaadan karaan dad damiir loo Ilaahay gob ka dhigay ee Majeerteen la yidhaahdo in maanta ay qaataan ay aqbalaan siduu Dani doonayo in la yidhaahdo Laascaanood iyo Dhuusamareebaa la isku xiray? No, Majeerteen iyo Dhulbahante wanaaggii iyo walaalnimadii banaanka ayay la soo istaageen, guliyo gobonimo. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa qaabilay isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka reer Puntland. Xasan Sheekh xataa filawaa bay ku noqotay in la yimid, loo yimid Waqooyi Bari ka qaybgalka farxadda. La yaabay la noqotay, mucjiso, taariikh cajiiba. Wuxuu kala hadlay arrimaha toosinta, ilaalinta midnimada, wuuna ku ammaanay. Wuxuu yidhi: haddaad Harti tihiin, calanka idinkaa u dhimanayay, idinkaa shalay Sooma goonigoosadka la dagaalamay, wiilashiiniyaa xabsi u galay, qaar baa u dhaawacmay, qaar baa u dhintay. Waxaad mudantihiin, buu yidhi, Hartiyow, aad iyo aadaad horta ugu mahadsantihiin ilaalinta midnimada Soomaaliyana. Maanta Harti ay gacanta ugu jirtaa, go-aanka Harti baa haya. Maxaa yeele midnimada Soomaaliya inaysan Soomaaliya kala gogo'in maanta Harti baa iskale, iyagaa ilaalin kara, ayaga ayaana aqbali kara, ayaga ayaana diidi kara. Sidaa darteed madaxweynuhu wuxuu qiray Harti inay dagaal halkaa ka galeen, weliba dagaalkaasi midnimada Soomaaliya lagu difaacay. Wuxuu yidhi ha laga shaqeeyo dowladnimada, toosinta siyaasadda Soomaaliya, inay hal dhinac noqoto, Soomaaliyana ay ka gudubto mugdiga iyo warxumatashiilka siyaasiyiinta qaar ay wadaan. Halkaa waxaa ka cad isimada, saraakiisha iyo shacabka Puntland iyo Xasan Sheekh waa isfahmeen. Xasan Sheekh iyo Puntland waa isfahmeen. Bal fiiri mucjisooyinka siyaasadda dhacay, arag, mucjisooyinaan ku tilmaami karaa. Madaxweyne Dani oo taagan, soo jeeda, maamulkiisu dhisan yahay, ayaa shacabkii iyo isimadii iyo saraakiishii uu Madaxweyne Dani ka hortaagnaa Xasan Sheekh Maxamuud intay ka wareegeen dhinaciisa ayay gadaashiisa mareen Saciid Deni, kadibna Xasan Sheekh ay u tageen. Markaan oo kale Saciid Deni haddaan ahaan lahaa aniga waa isdhiibi lahaa wallah. Ee maxaa ku haray? Maqaayadaadiiba haddii laga dhex qadeeyey, maxaa ku haray? Ciyaalka xaafadda waxay yidhahdaan maqaayadaadiiyaan ka dhex qadeeyey. Hadda Puntland waa laga dhex qadeeyey Xasan Sheekh, isimadii, saraakiishii iyo waxgaradkii iyo shacabkii Puntland oo la shirayaaye. Daniyow, maxaa kuu soo haray? Adiga iyo Juxa iyo Maxamuud Caydiidaa soo haray. Ilaahay aan ku dhaartay, dadkii dhammaaba Xasan Sheekhay u tageen, Xasan Sheekhay la fadhiyaan. Labeentii Puntland Xasan Sheekhay la fadhiyaane, Ilaah baan idinku dhaariya, Dani maxaa u soo haray? Wasiir Juxa iyo Maxamuud Caydiidii asagaa is fiirsanaya. Wallaahi, ahaway shacabkii? Xasan Sheekhay aadeen. Ahaway ciidamadii? Xasan Sheekhay aadeen. Ahaway simadii dhaqanka? Xasan Sheekhay aadeen. Haddiiba Boqor Burhaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiyo, Suldaan Garaase hadduu la fadhiyo, haddii saraakiishii ciidanka Danab ha dhihin, BSF ha dhihin, ay la fadhiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii shacabka saddex markii loo dhigo laba dhig waxay tageen magaalada Laascaanood. War magaaladii oo dhanaa waxay noqotay tilaabtii aad qaadaba qof. Daniyo, maxaa ku soo haray meeshaa? Waxaa ka cad marka Puntland iyo Xasan Sheekh waa isfahmeen, qodobo iyo heshiisaa la wada galay, go'aamo waaweyn ayaa hoosta laga xariiqay. Meeshaa waxaa ku dhintay siyaasaddii Saciid Cabdullaahi Deni dhub. Waayahay, arrimaha laga hadlayo ugu waaweyn waxaa ka mid ah mashaariicdii Puntland loogu talagalay ee Dani yiri Xasan Sheekh anaa u xanaaqsan, mashaariicdaasi Puntland lama keeni karo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi ismadiina dhaqanka go'aan ka soo gaara, dhammaan lacagihii idinkaa idinku wareejinaya. Lacagihii Puntland loogu talagalay Mashaariicdii dowladdii Puntland ay tiri maya ilaa uu Xasan Sheekh dastuurka ka toosinayo lacag ma qaadanayno, ismada dhaqankaa loo saxiixaya. Wixii lacaga Boqor Burhaan, Suldaan Garaase, wixii lacaga saraakiisha, indheergaradka, siyaasiyiinta Puntland ayaa loo fasaxaya. Alaabtaan oo kale waxaa la yidhahdaa ku qabata iyo qadar alla waa la qaataa. Goolku hadduu kaa dhashay maxaan samaynaa? Ma cadceed dushaada taagan ma sacbadan ku dabooli karaa? Ma mucjisooyinkan siyaasadda ee dhacaya miyaan anigu dabooli karaa? Ma adaa dabooli karaa? Ma qari karaa? Ma qari kartaa? Lama qari karayo. Xasan Sheekh, isimada, saraakiisha, siyaasiyiinta Puntland waa isfahmeen. Madaxweyne Xasan Sheekh mucjisooyinka hadda anigu aan la yaabay waxaa ka mid ah hooyooyin fara badan oo reer Waqooyi Bari ah ayaa hadiyadooyin u keenay. Madaxweynuhu intuu fiiriyey codkicii, intuu fiiriyey caanihii, madaxweynuhu kalsooni yaab loo sameeyey. Hortooda caanihii ay keeneen ku cabay. Waxaa la arki jiray madaxweyne laga kontaroolaya cuntada, sooma? Madaxweynihii codkicii iyo caanihii shacabkii Waqooyi Bariyuu ka hor cunay, ka hor cabay. Hooyooyinkii Waqooyi Bari waa yaabeen. Sootila lahaa madaxweynaha cuntada waa laga dhadhamiyaa? Maya, yiri. Hooyo, haddaad adigu go'aansatay inaad idisho, diyaaran ku ahay, caanaha isii, cuntada isii. Madaxaa la qabsado wallaahi. Waayahay, bal wixii kusoo kordhaa xaaladaha taaganna insha Allah barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Siyaasaddu hadda waa kululaatay, wejigii ugu adkaa ee dalka ayuu hadda gelayaa. Marxaladdu waxaa weeye barbarkaad ka gasho waa baqaylgaleen. Maanta ilaa berri Xasan Sheekh inuu ku dhawaaqo ayaa la sugayaa gogosha wadahadalka mucaaradka iyo isaga inuu ku dhawaaqo. Shalay uu ku dhawaaqi rabay, kuma uusan dhawaaqin, laakiin waxaad ii qabanaysaan 18-ka oo maanta ah ama 19-ka, 20-ka ka hor inuu yidhaahdo gogosha waa furan tahay. Laba arrimoodna waa hortaallaa gogoshaas: meesha lagu qabanayo iyo qodobada laga hadlayo iyo cidda. Saddex waaye: qodobada laga hadlayo, meesha lagu qabanayo iyo cidda kasoo qaybgalaysa. Saddexdaas inuu qeexaa laga rabaa Xasan Sheekh. Hadduu yidhahdo gogosha waa furan tahay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ma soo fariisan doonaan. Siciid Deni imaan maayo, Axmed Madoobe imaan maayo, Golaha Mustaqbalka siyaasiyiinta ee Shariif iyo kooxdiisa ma imaanayaan. Hadduu yidhaahdo magaalada Muqdisho lagu qabanayaana, gogoshaasi cid imaanaysa ma laha. Haddii uunan qeexin qodobada looga hadlayo gogoshana, gogosha cid aqbali doonta xataa ma laha. Waa saddex arrimood oo muhiima. Waa inuu madaxweynuhu yidhahdaa Golaha Mustaqbalka keliyaan ku casubay. Waa inuu madaxweynuhu sheegaa meel aan Muqdisho ahayn. Waa inuu madaxweynuhu kulanka ka hor uu caddeeyaa qodobada gogosha looga hadlayo. Intaas hadday dhacdo, waa la wada fariisanayaa, waa la wada hadli doonaa. Haddii qodob ka mida qodobadaa la jebiyo oo la yidhahdo gogosha waa furan tahay, Farmaajaa imaanaya, ma imaan doonaan Golaha Mustaqbalka. Gogosha waa furan tahay, siyaasiyiin kale ayaa imaanaya sida Cumar Cabdirashiid, maya, ma imaan doonaan. Hadduu madaxweynuhu yidhahdo Muqdisho lagu qabanaana, ma imaan doonaan. Xaaladdu waa kulushahay. Bal daqiiqad walba iyo wixii soo kordha halkan kala soco. Nabadgelyo.